Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maanta kormeer ku tegay xarumaha wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda, dalxiiska, kalluumeysiga, xanaanada xoolaha, howlaha guud, dastuurka iyo beeraha ee Jubbaland ayaa sheegay in yaglelidda qorshe shaqo oo loogu adeegayo dadka Soomaaliyeed uu muhiim u yahay dowladda federaalka Soomaaliya, guud ahaan dowladaha xubnaha ka ah. Kormeerka ra-iisul wasaare Kheyre oo ku tegay 8 ka mid ah wasaaradaha Jubbaland ayaa waxaa ku weliyay madaxweynaha Jubbaland, wasiirada amniga, kalluumeysiga, qorsheynta, taliyaasha ciidamada militariga iyo booliiska. Qorshihiisuna wuxuu ahaa in ra-iisul wasaaruhu ugu kuurgalo shaqooyinka ka socda, caqabadaha iyo baahiyaha jira ay doonayaan in dowladda Soomaaliya ka taageerto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhammaan wasiirada uu kula kulmay wasaaradihii uu kormeeray waxa uu sheegay in qorshaha socdaalkiisa Kismaayo uu yahay inuu dhageysto madaxda iyo shacabka Jubbaland si baahiyahooda loogu saleeyo tubaha qaranka.
Shaqooyinka wadanka ka socda iyo baahiyaha aad ka hadashay. Waxaan aada ugu faraxsanahay hadda inaan leenahay nidaam cusub oo lagu shaqeeyo. Wasiirada halkan ila socda, waxyaabaha aan rabay wasaaradii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda nala socda arrimaha gudaha oo uu dhageystay warbixintaada. Maadaama marka aan kulligeen hal dal wada nahay, dowlad nahay Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed u adeegno, horta waa inaan si waxa yaroon haysano loogu bixiyo sida ugu habboon, ugu hufan, dadkana loo gaarsiiyo. Waa inaan leenahay qorshe shaqo oo u adeegaya dadkoo dhan. Marka waxaan haddii ilaa yidhahdo ku talinayaa in horta halbeegyada dowladda sida kuwan hadda aada usoo bandhigtay ay qeyb uga ahaato shaqada aan hayno, si wasaaradda arrimaha gudaha ay arrimaha qaxootigan uga xanuunsanayso, arrimaha abaarahan uga xanuunsanayso, shaqooyinka wasaaradaha kale kuwa wax dhisana ay arrimaha jidadka iyo arrimaha kale ugu yihiin ahmiyad. Waxaan marka rabnaa haddii ilaah yidhahdo safarkan markuu naga soo dhammaado, maadaama dowladdu ay leedahay nidaam ay ku shaqeyso, aana bilownay dowlad goboleedyada dhan inaan u dirno wasiiro iyo howlwadeenno, in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ila socda iyo idinku aada isu keentaan waxaan haddii ilaah yidhaahdo, si marka aan laabanno aan ula laabanno shaqooyin aan qaban karno oo aan isku ognahay idinka iyo annaga. Intaas ka sokow waxaan idinkaga mahad celinayaa shaqada aada haysaan, aadaana halkan iyada diila uga muuqataa.
6 ka mid ah wasaaradaha maanta uu kormeeray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo leh xarumo cusub ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Kheyre dhagax dhigay mashruucii lagu dhisay sanadkii 2017kii, xilligaasi uu ra-iisul wasaare Kheyre uu booqasho ku yimid magaalada tan Kismaayo. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.